Waa maxay tallaabada ay qaadeen howlwadeennada Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda ee dowladda Soomaaliya ee ka howlgala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ee farxad gelisay guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee garoonkaasi loogu adeego? Maxayse tahay arrinta aadan la socon ee maalmahanba ka dhex jirtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho? Sidaas oo kale, waa maxay halka culays ee hadda garoonka ka jira ee dadka Soomaaliyeed ee garoonka loogu adeego ay doonayaan in la saxo si howlaha garoonka iyo adeegyada dadka Soomaaliyeed loo qabanaya ay u noqdaan kuwa sidii loogu talagalay u dhaca? Soo dhowaada, muuqaalkeennan ayaan arrimahaasi oo idil idinkugu sharaxayaa ee meel fog inoo gaarsiiya. Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda ee dowladda Soomaaliya oo dabcan isbeddel lagu sameeyey bilihii lasoo dhaafay, waxa ay qabatay tallaabo ay u riyaaqeen dadka Soomaaliyeed ee garoonka loogu adeego. Haddii aan si guud idinkugu sharaxo, garoonka horey waxaa uga jiri jiray in laga sheegto adeegyada ay qabtaan shaqaalaha Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda ee dowladda Soomaaliya, marka loo eego in tiro kooban oo shaqaalaha ay garoonka ka howlgelayeen. Ilaa iyo 8 kontar ayaa la sheegaa in loogu adeegayay shacabka Soomaaliyeed ee sida joogtada u adeegsada garoonka. Diyaarado kala duwan oo heer caalamiha ayaa dabcan garoonka inta badan ka dega. Dad Soomaaliyeed oo qurbaha ka soo laabtay iyo ajaanib ayaana sidoo kale ee garoonka markaasi yimaada. Waxaase intaasoo idil ay keenaysay in ilaa iyo 8 koontar markaasi garoonku uu ku shaqaynayey sannadihii lasoo dhaafo oo idil. Laakiin agaasimaha cusub ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu sameeyey isbeddel dadka Soomaaliyeed ay u baahnaayeen. Tusaale ahaanna, waxyaabaha la taaban karo ee uu sameeyey agaasimaha cusub ayaa lagu sheegay in ilaa iyo markaasi in ka badan 25 koontar uu ka hirgeliyey garoonka, ee sidaas oo kalena shaqaalo tiro badan oo tababaro kala duwan la siiyey, la nidaamiyey, ee loo diyaariyey habmacaamilka dadka Soomaaliyeed uu markaasi halkaasi ka howlgeliyey. Taasina waxay keentay in shaqadii lagu qaban jiray in ka badan 3 saacadood ama shaqadii qaadan jirtay in la qabto in ka badan 3 saacadood hadda keliya lagu soo koobay ee wax ka yar 20 daqiiqadood oo keliya. Tusaale ahaanna, waxaa la sheegay in diyaaradda sida 140 qof oo markaasi ee garoonka soo caga dhigata in wax ka yar dhowr iyo toban daqiiqo loogu adeegayo, iyadoo taasi ay suuro gelisay isbeddelka adag ee markaasi agaasinka cusub ee hay'addu uu sameeyey. Waxaa sidaas oo kale la sheegay in marka ay yimaadaan diyaarado ee heer caalamiha, tusaale ahaan marka si wada jira ama daqiiqado isxiga ay garoonka ka soo degtaan diyaaradaha ay kala leeyihiin shirkadaha Ethiopian Airline iyo sidaas oo kale Turkish Airways, in si muddo kooban dadkii garoonka isku soo gaaray markaasi loo adeegayo oo ugu badnaan 30 daqiiqo ku siman, sida ay howlwadeennada markaasi iyo dadkii garoonka loogu adeegaba ay nala wadaageen. Waxaa arrintaasi la sheegay inay suuro gelisay kadib markii agaasinka cusub ee Hay'adda Socdaalka ee bilihii ugu dambeeyey uu markaasi dib u habeen sameynayey, sidaas oo kalena shaqaala markaasi ama shaqaalaha ka howlgala Hay'adda Socdaalka Jinsiyadda tababaro kala duwan la siiyey, xuquuq joogto ah meel loo saaro. Dabcan hay'addan waxay ka mid ahayd hay'adaha sida gaarka u madax bannaan, laakiin shaqaalaheedu markaasi aanay xuquuq rasmi ah heli jirin marka loo fiiriyo shaqaalaha kale ee dowladda. Laakiin hadda waxaa la sheegay in shaqaalaha Hay'adda Socdaalku wixii ka dambeeyey markii agaasinka cusub uu yimid ee la nidaamiyey, ee tababaro la siiyey, sidaas oo kalena xuquuqdooda ay qaadanayaan xuquuq la mid a midda ay qaataan shaqaalaha dowladda Soomaaliya ee payroll-ka dowladda ku jira. Laakiin dadkii aynu la hadalnay waxay noo sheegeen in ilaa hadda hal culays uu markaasi garoonka ka jiro, waana mid dhacda marka shaqaalaha Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda ee dowladda Soomaaliya waajibaadkooda ay markaasi gutaan oo loo soo gudbo qaybta maaliyadda oo dabcan Wasaaradda Maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya ee maamusho. Waxaa la sheegay in shaqaalaha ka howlgala ee garoonka ee Wasaaradda Maaliyadda hoostaga oo dabcan tiradoodu ay yar tahay, waxaana lagu sheegaa ilaa iyo saddex ruux keliya inay markaasi garoonkan baaxaddiisa aad wada ogtihiin ay ka shaqeeyaan. Taas waxay keentaa in dadka loo adeegayo iyo howlaha la doonayo in la qabto aanay ku filnayn tirada kooban ee shaqaalaha ee Wasaaradda Maaliyadda garoonka ay u soo dirtay. Halkaasna saacado badan ayaa dadka Soomaaliyeed ee garoonka loogu adeegayo ee kaga luma. Waxaana dabcan dadku ay ku taliyeen, maadaama Hay'addii Socdaalka Jinsiyadda ee dowladda Soomaaliya isbeddel la taaban karo ay samaysay oo adeegyadii ay u baahnaayeen ay u qabanayso, in culayskan yar la xalliyo si howlaha garoonku ay noqdaan kuwo balance ah oo dabcan si fudud dadka Soomaaliyeed halkaasi u suuragelisa inay uga soo dhammaadaan marka ay dalka dib ugu soo laabtaan.